Riwaaya cinda Axmed waxaa ku jiray markuu nabigu ka hadlay ama inahu laysa fi الnowmi tafriid, wuxuu ku yidhi faqaala rasul sal lay slam in kaana amra dunyaakum fasha'nukum wain kaana amra diinikum failaya. Maxay yidhaahdeen? Falkii dhacay yay rabaan inay xukm saaraan. Hurdaa la tagtay, salaaddiina way soo qalleeyeen, falkaa xukun buu u baahan yahay. Maxay ayagu xukumeen inuu yahay tafriid, dembi u baahan in laga kafaara gutay xukumeen saxaabadii. Nabigu wuxuu idhi in kaana amra dunyaakum, hawshu hadday hawl adduunyo tahay, fa sha'nukum, idinkaa iskale waxaad ka tiraanbay waa hawlihiinnii. Wain kaana amra diinikum, arrin diineed hadduu yahayna fa ilaya. Hawsha hadda ku horaan soo sharxi jiray buu nabigu kala qaadaya. Wixii fal ah ee la xukumayo ma xalaalba, ma xaraamba, ma dembiba, dembi ma aha iyo wuu yahay, waxaa iska leh shaarica. Waa xalaal iyo waa xaaraan, waa waajibi, waa axkaamtan. Alxukmu cala afcaali almukalafiin waa lishaaric. Dadka mukalafiinta ah ee addoommaha falkooda in la xukumo sharcigaa iska leh. Laakiin shaygaani inuu macaan yahay, inuu khadhaadh yahay, inuu sun yahay iyo inuusan sun ahayn, iyo beerta xilligan in la waraabiyo inay xilligaa bixi, howlaha yaa iska leh? Waa arrin adduunyo, arrin adduunyo weeye. Tajaaribta iyo khibarku u khuduucaa. Laakiin shaygu marka la ogaado inuu sun yahay oo dadka uu dilo, in la yidhahdo waa xaaraan, yaa iska leh? Sharciga. Laba layskuma khasho, isku qaldi maaya. Tajaaribta dunida iyo tajaaribta xukumka la saarayo waa laba kala masalo. Bahalkan inuu halisoo dadka laaya haddii la ogaado ama inuu dadka anfacaa la ogaaday, midhaa la soo geey, waxaa la yidhi haddii la cuno kansarkaa lagaga caafimaadaa. Midna waxaa la ogaaday haddii la cuno in lagu dhammaadaba oo coronavirus laga qaado. Way fahanteen barmad tusaalaan ka wadaa. Ayib, shaygaas ogaanshihiisa ma sharciga laga sugayaa? Maya, waa wax bitajriba iyo dhaqan iyo khibrad adduunyo lagu ogaado wey. Shaygii marka la ogaaday in xugum la saaro waa xalaal, waa xaaraan, waa waajib, ma bannaano, wuu bannaan yahay, ha la sameeyo, waa karaaho. Almancu waalidnu lishaarici, altaxliil waltaxriim mar baa la yidhahdaa, mar tashriic baa la yidhahdaa. Gaayatu maa qiila fi tashriicna waa maxay? Waa almancu waalidnu. Sharci dejin maxay tahay? Shaygan lama samayn kare, waa la samayn karaa wey. Alidnu fi lficli waalmancu can ilficli, altashriicu waalidnu walficlu, cafwan, alidnu walmancu. Mancigu maxaa ku hoos jira? Waa xaaraan iyo waa karaaho. Idinkana maxaa ku hoos jira? Waa waajib, waa mustaxab iyo mubaax. Axkaamu takliif oo dhan waxay ku imanayaan shantoodiiba alidnu walmancu. Hada huwa tashriic. Dunida wax ka jira dastuurada iyo qawaaniinta lagu qoran waa intaas. Qaanuunka waxa ku qoran ee gaaladu ay qorato ama kuwa islaamka sheegtay beentood muslimiin ma aha ay sheegaan, nimanka yidhahdaan ka hadlaya dastuurkuna waa muqadas, kitaabkuna waa munazal, waqad kadabuu wa kafaruu billah. Waxa ay qorteen waa intaa. Waxa waa la samayn karaa iyo lama samayn karo, waa la samayn karaa iyo lama samayn karo. Yaa u dejiya dunida hadda adduunka? Niman baarlamaan la yidhahdaa u dejiya. Waxay xidheen oy sheegteen xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaas u ah. Ilahay keligii baa iska leh. Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Alsabr waltaqsiim, altardiid waltaqsiim waxay dhihi jireen weeye. Qul ara'aytum maa anzala allahu min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun.
Istiqraab asabr wataqsiim baa la yidhahdaa. Shaygan aad tidhi waa xalaal iyo waa xaaraam, laba mid un weeye: inuu Ilaahay kuu idmay inaad tidhahdo waa xalaalay, waa xaraam, iyo aan Rabbi kuu idmin. Waalqismatu xaasiratun, waa qisma caqliya xaasira. Shaygan aad tidhi waa xalaal, waa xaaraam, waa la samayn karaa, lama samayn karo, aad ka tidhi ninkaadan madaxa weyn ee islaamnimada sheeganaya ee koofiyadda baas qabaa, ma Allah kuu idmay inaad ka tidhahda sidaa ayadaa, mise Allah kuuma idmin? Haddii Rabbi kuu idmay, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi. Haddaan Rabbi kuu idminna, maxaa tahay? Muftarin cala Allah. Allahu adina lakum, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi. Am cala Allahi taftaruun, mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Ima an takuuna muftarin cala Allah wa ima an takuuna ma'duunan min jihati shaarici. Ma'duun min jihati shaaric waxaan ognahay inuu yahay rasuulka Ilaahay, waman yuballiqu canhu. Idan iftirahan muxuu yahay? Am cala Allahi taftaruun, iftirahan waa iftiraa'u shirkin. Qur'aankaa sheegay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad iftaraa isman cadiima. Muftariin kulligiin, nin walba oo sheegta sharci dejin waa maxay? Waa muftarin cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Walmuftari cala Allahi can camdin mushrikun kaafir. Koofiyada islam laguma cacamin karo hawshan. Marka in kaana amra dunyaakum fa sha'nukum waa maxay? Waa alwasaa'il alijtihaadiya alatii tu'addii litaxqiiqi axkaami alsharci wey wuxuu Nabigu muslimiinta siinayo. Wain kaana amra diinikum failaya hiya alaxkaamu asharciya, alaxkaamu asharciyatu faila arasuuli calayhi الsalaatu wasalaam, waalwasaa'il alkhaadima liaxkaami sharcina faila almuslimiin. Tafsiilla waynu soo gelin, waa inagu soo nidhi wasaaisha waxay noqon kartaa qudhigeedu axkaam sharciya laa yajri fiiha ijtihaadun walaa taghyiir walaa tatwiir, iyo wasaa'il ijtihaadiya tatatawar, walxukmu sharciyu laa yatagayar, wainama altagayuru fi lwasaa'ili. Markaad maqasho alfatwa tatagayaru bixasabi tagayur alazmaani walmakaani walaxwaali aad maqasho, waxaa laga wadaa laba shay: fatwo ku dhisnayd calaa cillatin fazaalat, iyo wasiila min alwasaa'il alijtihaadiya alatii laysat xukman sharciyan oo xukum sharci u shaqaynaysa. Labadaa waa waxa isbedela. Xukm mabni calaa cila, waana taqaanaha dee caamadaa taqaana, walxukmu yaduur maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Matala waxaan ku idhi hebel 100 shilin c ama $100 c, waa faqiire, faqiirnimadii buu ka baxay. Haddana 100 kalaan kuu dhib, waxaan ku idhi hebel c $100, waa faqiire. Maxaad dhihi karta marka iyada? Sheekh ma mutaad leedahay hebel, maxaa faqiirnimadii lama hayo, haa xilowga kale si baan ku leeyahay. Maxaa isbedelay? Cilladii. Axkaamta noocaasa way isbeddeshaa, waana axkaam qaliila jiddan. Xukm isma bedelin, maxaa isbedelay? Sababulxukmi. Xukumkii cilladiisi iyo sababkiisi baa meesha ka baxay. Sabab iyo cillo aan lahaynin xukum hala saarana saxba ma aha, waaba waa khaarijun can alcaqli, khaarijun can alnaqli waalcaqli weeye. Iyo wasaa'il ijtihaadiya laysa axkaama sharciya, wainamaa hiya waxay u khidmaysaa, u adeegtaa axkaamta sharciyada. Waxaan laga fiiriyaa afar shardi. Hadda ka hor baa idiin soo sheegay. Afartii shardiyaa igu celin karaa shuruudda loo shardiyo wasaa'isha iyo turuqda iyo aaliyaadka axkaamta lagu taxqiijiyo? Mise waxaan iskala jeexaya o dhan waa ka kac wey.
Masaa'ilkan siyaasiga inaad fahantaan muhiim jiddan weeye. Haddii kale waxaad noqonaysaan aakhirkiinnu wadaadaha bakhtiga hadda ku dagaalamay, bakhti afuufka isku haya, sida doorshaankii baalkii xarruwaalka la odhan jiray, soo garan maysaan, ee baasha intuu saxaarada kuusuuso iyo dhiiq saalada xoolaha intuu kuuso kubad ka dhiga la carari jiray, kaxayn jiray. Isagoo wata ku kalaa ka hor imanaya, waa isku qabsanhayaa, mid xaggu u riixi, midna xaggu u riixaya. Saxare iyo dhiriq baa hadda la isku hayaa, ood arkaysaan wadaaddi ku dagaalamayaan social media waxa ka socda. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi: man lam yuqira bilxaqi aqara bilbaatil. Ninkaan xaqa u garaabin wuxuu u garaabo oo diin ka dhigtaa shay baatil ah. Waman lam yacbud araxmaan cabada shaytaan. Allaha raxmaan ninkaan caabudinna muxuu caabudaa? Shaytaan. Nebi Ibraahim baa u sheegay aabbihii: yaa abati laa tacbud shaytaan, ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Haddaad Allaha ku abuuray keligii caabudi weydo, waa la hubaa geedaad caabudi, dhagaxyaa daba fadhiisan, eeddi iyo abootooyina alankhayriya aboodi baa daba istaagi. Oo haddaad reemiya tahay, haddaad reer magaala iska dhigaysana baarlamaan baad caabudi iyo qaanuun iyo dastuur wax la og yahay wey. Diintaan idinkaa laidiin soo dejiyey, barta. Idinkaa laidiin soo dejiyey, idinkaa ku barakoobaya, Allah idinku karaameeye, barta. Naf iyo maalba waxaad ku bixin kartaa in la dabaqana ku bixiya. Maa qiimatu lmari ila fi mabaadi'ihi, la lmaalu yabqa wala alalqaabu warutabu. Yacni waxaad ku qiimaysan tahay mabda'aada. War kuwaa waxay rabaan hadda inay dunida mariyaan raggu sidii dameerihaasu fuulo, way wadaan oo ururaa u samaysa oo dhaqaala lagu bixin oo in lagaa dhaadhiciyaa la rabaa. Idinkuna diinkiinni nadiifta ahaa ee Ilahay idinku barakeeye karaamada ahaa, wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Meeshaad kitaabka qur'aanka dhigtaan unbaad dhigan tihiin aakhiriya adduunba ku tashada. Lax walba waxay dhaheen Soomaaliya shililka isdhagto hee yaa lagu qalaa iyo shabeel ku cunaaba waan maqli jiray, ma aqaan haddii aan laba maama isgeliyana ma garanhayo. Almuhim, odaygii waayeelka muxuu yidhi? Dhiga nin walba meeshuu ahayey waa arkahaya. Hadda kor baa idinka sheegay, oday waayeelahoo xoolo badnaabaa yaa markuu arkay inuu sii socdo oo ay tii geeriyaad hayso, yo wuxuu damcay xoolihii inuu bahdi yarayd u badiyo, geeli iyo adhigi iyo lo'dii iyo inuu iskala maagoo baheblaayay intaasaan siiye dhahan uu ka yar xishoodo. Kaartu marka wuxuu degay uu xoolihii ugu badiyay intuu rabay, inta kalena uu ku qadiyo. Wiilashuu ku xanaaqsanaa iyo bahweynta raggeedii iyo kuwo xoogo uu yar giriibsanaa buu damcay inuu meesha ka saaro. Wuxuu yidhi: iqaadoo geedkaa idhiga. 12 wiilow dhalay baa yaa duqi qabatoo qaad, xaggaa la geeyey. Idhiga buu yidhi. Markii meeshii la geeyey nin walba meeshuu ahayey waa arkahayey. Ninkii si tartiib iyo aabbanimo ii qabtay iyo ninkii xiniyaha ila booday iyo ninkii lugta si xun u qabtay kulli waa arkay, hallay dhiga buu. Hebel 100 baan siiyey, hebel adugu nin fiicanba ma tihidba, waxba kuma siidhi. Almuhim, kitaabka qur'aanka nin walba meeshuu hayo aakharuu ka heli doonaa, adduunkana wuu ku dulloobi doonaa. Hadduu ka soo baxa kaalintiisana wuu ku karaamo, sharaf iyo majdi iyo ciz uu ka heli doonaa. Aw laba un kala doorta. Nidaamka gaalada ay wadaan inaad hor booddaa oo sida haddaad u socotaana sida muuqata Ilaahay inuu idin daba qabtaba mooye. Caamada iyo masaakiinta miyiga kama, laakiin dadkiin reer magaalka sheeganayay hadda waxaad maraysaa inaad tidhaahdaan gaalnimada in la ilaaliyo oo dowlad dimuqraadiya calmaaniya la ilaaliyo waa maqsad min maqaasid ashariica bay maraysaa. Halkaasay taaganta. Kufri ka weyn oo wadaad ku hadlo weligay ma maqal. Wadaad Soomaaliyeed oo kufri ka weyn ku hadla hadalkaa ka hor ma arag. Ninkii reer koonfurida haystay baaba dhaamayba ee odhan jiray muxuu ahaa calmaaniya, calmaaniya jus'iya, ninkii feermayn jiray Caliwajiis. Waxaaba soo baxay kuwo leh calmaaniyadii iyo dimuqraadiyadii iyo dowladdii Farmaajo in la ilaaliyo hee maqsad min maqaadis shariica. Waa sugahayey. Wuxuu idhi odaygii sadaqadaan cuni doono saansaankeedaan gartaa. 2007dii marka la fadlinayay in halkaa lagu dambay waa ii muuqatay.
Nin baa laga sheegay waxaan dhaad la qabta ku gartay, yaad madax dhiigahaya ku garatay buuhi. Madax dhiigahayo anuguna dhaadtaa loo qabtay baan idhi, tan miya ahaa ima soo gasho. Ani isii baa tiri, anaa rabee. Wiilkay dhashay markuu noqday canjool aan waxba iska celin oo daciif ah oo madaxa la soo harsado, isagoo dhiigaya uu ku yimid oo kugu soo ooyey, baad leedaa walaalow wiilkii iga celi. Maalinka aniga gabadha laga keena intaan dhudhunkeeda fiiriyan tan ima soo gashee, wiil geel la shuba ama wadaan jiida ama ragska dhacdheli maysa hay dhaafto, adaa ku fadhiistay, maxaad ka faa'iiday? Wuxuu idhi dhaad la qabtay waxaan ku gartay hee yaa dhafoor dhiigaya ku garatay buuri. Wax la hubo weeye ninka kitaabka Ilaahay iyo ahalkiisa ka carara inuu waaga dambe xambaarsani dameer bakhtiyey oo sidii doorshaankii uu xaroolaal noqon, xaqiiqo wey. Iska ilaaliya, ha ku afoobina, diinka si fiican u barta.